Grammar ayaanu ku baranaynaa qaybtan. Relative pronouns waa xidhiidhyaha magacuyaalka. Waxaynu weli ku jirnaa isticmaalka that, sida loo isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hor u sheegay. Cashirka naga caawa relative pronouns waa xidhiidhyaha magacuyaalka. Relative pronouns. Waxaynu soo barannay isticmaalka who, whom, whose, haddana which, that. Waxaa hadda weli ku jirnaa isticmaalka that. That is used, waxaa la isticmaalaa, after the adjective, sifooyinka kadib, in the superlative degree, heerka superlative-ka ah. Positive maan, comparative iyo superlative degree, ilaan saddex bay u kala baxaan: positive, comparative and superlative degree. George is the finest man that I have ever met. George ninka la yiraahdo is the finest man, waa ninkii ugu fiicnaa, that I have ever met, kaasoo aan abiti la kulmay. This is the least that you can do for him. Tani waa midda ugu yar aad u samayn karto isaga, taasoo aad u samayn karto. Least xaggee ka imaaday? Little ayay ka imaaday. Grammatically haddii aadan garanayn marba laa walaa baa tahay. So little ayay ka imaaday, less bay noqonaysaa haddana. Least ama last baa la yihahdaa superlative degree-ga. Oo little markaas ayay noqoto, adjectivekeedana uu yahay grammatically markaynu dhehayno oo markaa asaga positive, comparative, superlative case exactly. That is used, waxaa la isticmaalaa, after the words, kadib ereyada all, same, none, only kadibna waa la isticmaalaa. Examples, tusaalooyin. All that glitters is not gold. Tani waaba xigmad baan u malaynayaa. Dhammaan wax walba oo birbirqa ama dhadhalaala dahab ma aha. Bulukaati in lagu soo gado hamoodin dahab. All that glitters is not gold. Dhammaan wax walba oo birbirqa ama dhalaala dahab ma ahan. He is not the same friend that he was. Isaga ma ahan isla saaxiibkii uu ahaan jiray oo kale. Micnihii isbeddel baa soo galay. Waxaa loo arkayaa markaan asaga inuu noqday caada qaate, jeebkaada bis uu isku ilaalinayo. Adam, he is not the same friend that he was. Isla saaxiibkii uu ahaan jiray maahan isaga. There is none among us that can compare with him. Wax inaga naga dhexeeyo, annaga dhexdeena, isaga lala barbardhigi kara ma jiraan. There is none among us, wax annaga naga dhexeeyo ama dhexdeena ka jira, that can compare, taasoo lala barbardhigi karo, with him, isaga ma jiraan. There is nothing, ma jiraan waxba, that George will not do for his girlfriend, uu George saaxiibtii uusan u samey doonin. Man is the only animal that can think. Man markaa maxaa laga wadaa? Bini aadan baa laga wadaa, nin ma ahan. Man is the only animal, bini aadamka waa xayawaanka keliya, that can think, kaasoo fikiri kara. Laakiin dameer meel taaga ma fikiro. Man is the only animal that can think. Bini aadamka waa xayawaanka qura kaasoo fikira ama fikiri kara. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.